Iyo reer Puntland, dadka deegaana kanba, dowladnimada Soomaaliyeed grievance badan bay ka tabanayeen. Dadka Soomaaliyeed kama tabanayen, lakin dowladnimada Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyey, ama jamhuuriyaddii koowaad ha noqoto ama jamhuuriyadda labaad ha noqotee oo Soomaaliyeed, inaysan waddankaani waxay xaq u lahaayeen dadka iyo deegaankaani, ama mashaariic ha noqoto ama horumarin ha noqoto ama taageer ha noqoto, aysan helin. Haddana saas tahay, dadkan waxay madaxa saarteen midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Maanta cidda ugu badan oo invest garaysta dowladda Puntland iyo dadka deegaanka Puntlandba Imaaraadka ahayd, ama infrastructurekii, kaabayaasha dhaqaale ha noqoto, oo ha noqoto dekadii ha noqoto, ama airportada ha noqoto, ama dhaqaalihii ha noqoto, ama security ha noqoto, ciidankii inay mushahar toosa ay siiyaanba. Dadka Puntland ma dareemi karaan in la bully garaynayo dowladnimada Soomaaliya lagu bully garaynayo? Waxaa la yidhi bakayluhu intuu god ku jiro god kala deedeedaa. Dowladda Soomaaliyeed Imaaraadka wuxuu ku taageeraya 3.5 million to 5 million oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo Xamar jooga, Muqdisho nabadeeda ilaaliya, lagu taageerayay. Inta aysan xiriirka jarin waxay raadsatay god kale. Qatar bay u tagtay, security pact baa la seexday in la cover garaynayo intii Imaaraadku ay ka baxday. Su-aashan waxa weeye, dowladda Soomaaliyeed ma u siman tahay ciidanka jooga Boosaaso oo basekeedu yahay airportka iyo ciidanka Xamar jooga, oo god kale ma loo raadiyey lagu cover garaynayo dhaqaalihii la yidhi Imaaraadku ha baxo, mise dowladnimada Soomaaliyeed baa lagu bully garaynaya dadka reer Puntland? Waxaa leeyahay, okay, kan waa la cover garay, kan who cares? Imaaraadku ha baxdo, ciidankaas ama ha soconin ama shibil ha noqdeen, dadkooda ha dhex galeen. Dadka reer Puntland baa rabaa in ay judge garayaan. Qodobka labaad waxa weeye oo muhiimka ah, dowlad marka aad rabto in aad saarto oo ku baalkayso, wax ugu weyn aad ka fekerayso ma aha mataqaana markaas manaaficda ama masaalixda markaa joogto, saamaynta ay dadka populationka, dadka meerka deegaankaa jooga ama dadka dowladda ku dhex nool ama ku hoos noolba nidaamkaas saamaynta ay ku yeelayso weeye. Marka I don't think dowladda Soomaaliyeed inay ka fikirtay dadka reer Puntland dhaqaalaheeda iyo amnigeeda iyo waxa ay ugu fadhidaba in Imaaraadku maanta halkaa joogo ama uu Puntland maal gashanayo iyo wax ka dhalan kara. Midda ugu dambaysa waxaa rabaa inaan ka istaago dhinaca Imaaraadka. Imaaraadku 15-ka sano, 16-ka sano ugu dambeeyey waa investorka ugu weyn ee Soomaaliya. Kaliya Puntland maaha iyo waqooyiga maaha, xataa koonfurta markii Soomaaliya la isku daro investorka ama maalgashadaha ugu weyn weeye.